Oo meel fiican ku dhammaado, diyaar muu tahay?
Haa, haddaad sidaad bedeshid, haa.
Adi waxaa ku weydiinaya, diyaar ma u tahay, haa ama maya?
Haa.
Anna murankaa joojina, adna qacda jooji.
Maxaa qaciya muranba keenayba?
May, daacad isku ahaano. Comment akhris dadka la iska gadgadaya jooji.
TikTok haddaan ka baxno ka waran?
Dadka iska gadgadaysa jooji, anna dadka iska gadgadaya joojina. Aan daacad isku ahaano. Ma diidin wax kala soconaya ma jira, abow.
Haddaan kaba dhex tagno dadka ka waran? Haddaan kaba dhex tagno dadka. War Ilaahay, fiiri qaali, waxa ku sheegaa TikTok ba haddaynu ka baxno oon kaba macal salaamaysanaba ka waran, dadkana aan isu faataxaynaba?
Wax macquulaa la sheegaa, abow. Fiiri, TikToka ka baxayna iyo cariirigaas iyo noloshaas maxaa keenay? TikTok waa meel aalad isticmaalo, waxaa lagu soo gudbiya, waa la iskaga jirayaa.
Oo maxaa Haye, okay, maxaan kusoo gudbinayna? Ma siyaasad baynu ka sheekaynaa? Ma waxa weeye awlaad baynu dhaqan ku barnaa?
Maxay culays kuugu haysaa taas?
Waxaynu meesha xumaan mayn, wanaag inagama soo kulmayo.
Dee qof walba siduu u isticmaalo waaye. Madada aflagaadeyna mase qabiilaa ka sheekeyna? Ma ogaani adi. Adi qabiil
Ama inagaa layna aflagaadayn ama inagaa wax aflagaadaynayna.
wixii ku aflagaadeemaa shibka dheh, maxaa kaa galay?
Laa ilaaha farta fiiri, dadku doofaar maaha. Doofaar ficlaan baa loo cadaabaa la dhaha. Qof bini aadan oo af kula soo galay jawaab waa siin mar walbo. Meeshan media weeyaan, meel wanaagsan oo dad family joogaan.
Adi haddaa rabtid
Adiga nolosha inaad media rabtid iyo inaad family rabtid oo qurux badan rabtid oo nolol caadi aad samaysatid oo real life aad ku noolaatid, kala dooro bal.
Abow fi wax ma kuu sheegaa? Kala doora haddii kaa taaganta, aniga social media iska joogaya.
Ee bas, inagoo sidaas ku macal salaamayno oo kala baxna inoo dhaanta inta aynu isla buuqbuuqi lahayn nolosha.
Hayade waxaaga aniga fiir abow, adiga fiiriyaa, aniga marba dhinac ha ii jeedinin. Caawana see usu socoto waxaa ii keentay TikToka iyo waxaas baan ka baxaynaa. Abow, adiga ka baxa, aniga TikToka dhib kuma qabo, ma qabiilaysto, ma dhooqaysto, ma waxaysto. Social media ku jiraa ilaa YouTube ku jiraa. Aniga cunug xunoo laba jira ma ii ma fahantay? Yaa wax walbo saasaa aniga TikTok u dhex joogaa. Haddaad ku jiraysid oo rabtid, joog. Haddaadan joogayno iska daa.
Haye, masaarka iska daa. TikTok waan joogaynaaye, TikTok waan joogayaa, masaarka iska daa.
Dee dhaqan xumada ka dhaaf TikTok. Aniga waa joogaaye, maalin walba inta nin soo qabta xabiibi ma dhaha. Anigoo adiga kugu xumaynaya maalin walba aan dhamaysto.
Hal waxaan ku sheegay anigu waxaan ku sheegay TikTok haddaan dhex jooga anigu.
Aniga kugu xumaynaya maalin walba intaan nin soo qabta xabiibi ma dhaha, ma dhaho. Adiga laakiin maalin walba inta naag soo qabataa xabiibi iyo qaalin dhahdaa. Of course qofka kula socota ma fiirayaa.
TikTok media aniga TikTok xifraddan u jooga intaas waaye, wax kale uma joogabo wallahi.
Dee nagu haye waay, haye waayehe.
Siyaasad kama sheekeeyo. Hal waxaan ku jira siyaasad kama sheekeeyo.
Caawa intay caawa intay goorgoor tahay, fiiri.
Lacag kuma helo, quraan kuma baro, quraan kuma barto, maadooyin kale kuma gudbiyo. TikTok waxaan u joogaaba wuxuu yahay intaas ka xaraamaadsiga xaraamaadsigan waxa weeyaan inaan gabdhaha isla kaftano oo isla waxa weeyaan isla haddeen dhalinyartii kale aan u gelayaa qabiil iyo cay iyo balaayo iyo xumaan kale iyo amaano gaf oranaya ama ayaga gaf igu oranaya.
Abuu fiiri. Okay.
Marka TikTok adiga iyo aniga wax aynu ka qabanno oo hadda weyn oo bointiya igala hadal. Fanaanad baa tahay, YouTube baad leedahay, YouTube-kaaga waxa rabta ku samee TikTok.
Fiiri abu, ani ma jecli noloshayda in lii kala koombo koombeeyo oo lii amro. Aniga maba liigu soo korinba, waalidkii dhala xataa aniga nolol cariiri iguma soo korin, alxamdulilah, ma fahantay? Aniga malig weligayba independency ah haddana kuu sheegaya. So marka waxaa samaynaysaa adiga aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka isii.
Independent baa tahay, dulqaada waaye.
Adiga haddaa jeceshahay oo TikToka u joogtid gabdhahaas iyo waxaas iyo shukaan shukaansigaas haddaa u joogtid, ka waran Bislow? Dad waaweynaa nahay. Waxaan mataqaanaaye waxaa ka weyn nolosha beriyaa ka weyn, ma fahmaysaa? Qof walbo Sug, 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 maya, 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 dhegeyso.
Nolosha beri adaaba diidan inaan aadnee.
No, anaa kuusoo wada dhegeyso. Acuudu bilaahi, dhegeyso. Walaaltinimada waxay kaga qurux badan tahay wax kasta ma laha. Labada qof hadday isfahmi waayaan.
Walaaltinimada sheegaysa maxay tahay? Walaaltinimada adiga naga dhexaysa maxay tahay? Wax walaaltinimo la yidhaha ma jirto. Anaa hadda
Haddaad rabin walaaltinimada oo xiriirkiina ha soo gabagaboobo, bis iska dhaaf.
walaaltinimo la yidhaha ma jiro.
Walaal adiga waxaa u malaynaa waxaa rabtaa meel xun inaa xiriirka kusoo dhamaysid.
Laba mid bay noqonaysaa, laba mid bay noqonaysaa.
Please, aniga qaylihii buuq dhan ma geli karo, Bisle, qaylihii buuq dhan ma geli karo. Haddii go'aankaagu uusan yahay ay tahay sheekadaada TikTok ka bax isaanka iyo abuhu ma wadi kara xiriirkan, waa mahadsan tahay, faraha iga qaato. Thank you. Ummadda dhanna wayna daawanaysaa. Ma awood aniga inaan social media iska dhaafo. Cunug yariis mihi, qof yacni ma ihi aniga.
Ma dhaafaysid okay.
So waa mahadsan tahay, iska dhaaf.
Waxaan ku siinayaa Janis.
Ka jooji xiriirkan dhan.
Haddii aadan social media dhaafaynin waxa aad ku samaysay aniga
War ani iguma amri kartid, Bisle. What's wrong? Waa kaa xishoonayaa weli si ani ii dhahdaa social media iska dhaaf. War ani ada hortaa social media ilaa YouTube ku jira. Ada horta anima lii kaa soo diray. What's wrong? Maxaa kaa khaldan?
Hadalka iga sugdahaye.
Hadalka aa ku hadlaysid ka fiirso. Waxyaabaha qaar oo disrespectiga aa ku hadlin ka fiirso waxa ku hadlaysid. Oh my God, marba dhinaca ii jeedinay ani.
Gabar kale inaad la hadashid ma rabo iyo social mediaha ku jir bislow isma keenayso.
Aduu naagaha waa soo qabsanay ma inaa la hadasha qasab waay.
Maxaan ka qabtaa TikTok? Maxaa ii yaala TikTok? Adiga ii sheeg waxa ii yaala. Siyaasad kama sheekeeyo, lacag kama helo, game ma ciyaaro, qabiil kama hadlo.
Nimanka kale oo dhan ku jiraan maxay ka qabtaan?
TikTok maxaan u joogaayoo kale? Ma YouTube bay meesha ii tahay?
Qabiil waa ka hadashaa, qabiil waa ka hadashaa.
Ma raba dee inaan ka hadlo, intaan ka hadlayna Allah iga dhaafoba.
Marka hadda waxaa kuu go'aansan inaa gabdhaha mid mar qolka soo saartay oo shukaysatay.
Ama inaan adi kuu go'o, ama adi inaan kuu go'o, ama inaan gabdhaha dhan aan wada go'o, labadaa midun haddaad doonaysa in adi
Go'aan gaar, go'aan gaar. Aniga TikTok kama baxaye, maadaama adigana saas aniga jawaabteeda ay tahay, ma gabdhaha dhan baa u go'aysaa mise anaa iisoo go'aysaa? Labadaas mid, hadalka dhan soo gabagabay iyo murankiisa.
Aniga hal waxbaan ku oranayaa, haddaad doonaysa xiriirkeena inuu si fiican u socdo oon family mustaqbal.
Anaha igu soo celinin. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ma waxaan sheegaa, dhegeysatay, waxaa sheegaya.
Kaama qaadanayo anigu maalayacnigaas kaama qaadanayo. Adiga waxa keenay aad ama gabdhaha u go ama ana iisoo go. Haddaad doonaysa anaha ii keenin. Waa mahadsanta.
Aniga hal wax baan ku sheegayaa.
Qalad walba iyo wax walba dee kaama qaadan kara walaal, dad waaweynaan nahay anaga.
Haye, dhegeysa marka, maadaama arrinta halkaa taagan.
Teeda kaleeto, qacda markaa joojisid iyo attention raadiska, markaasuu xiriirkeena sax maa. Ereyada aa ku hadlaysidna iska sax, waa kuu sheega ani. Ereyada aa ku hadlaysidna iska sax. Dadka commentiga jooga maaha kuwa kula hadlayo, ani waaye. Dadka commentiga waa fiirinay bis, commentiga bixinaya, laakiin qofka aa la hadloosid waa aniga. Qacda iyo attentionka markaa iska joojisid, markaasuu xiriirkeena sax ma. Aniga si daacada kuula hadlaya, sida qof caadi oo daacada, adigana waxbaa raaraadinaysaa maanta oo dhan inta saas jooji abo, ani madax xanuun ha igu ridi.
Horta 6 bilooda been ii sheegaysa waan kuu qaatay. Nolol aadan ku jiri, nolol aanan ogeyn baad ii sheegtay, waan kuu qaatay. Waxaan ka xumahay maa, waa waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Haddii kadib aynu isku nimaadno kalaamka xalaasha ah ee runta ah ee Ilaahay rasuulkiisa ogol yihiin
Thank you.
ee raallida laga yahay ee aakhriyo adduunba ina anfacay, waa kalaamka runta ah. Hadalka runta aynu isugu nimaadno, been aynu iska dhaafno.
Thank you. Okay.
Habeen keliya been kuma sheegin. Beenta aynu iska dhaafno, aynu si wanaagsan.
Aniga hadda beenley baa iga dhigaysaa. Waryaa, aniga I'm a woman. Aniga waa ogahay, waa ragga waxay isku maleeyaan dumarka inay ka fiiro dheer yihiin, laakiin dumarka in ka fiiro dheer. Waa ogahay aniga meesha noloshayda aan kusoo bandhigayo iyo meesha kaleeto, qofkaan u sheegayo iyo qofkaanan u sheegaynin. Xaq ayaan u leeyahay. Waxyaabaha qaarna aniga waan ka digtoonaadaa.
Sheegtay, maxaa kuu laaban? Soo adiga sheegay.
Xalay markaa sheegayene wiil iyo gabar nolosha runta soo wadaagay oo si daacada su-aalaha weydiinaya iiga jawaabayay baa anna u jawaabayay, waana rabay inaad adna maqashid. Ma fahmaysaa? Because of intaa ka badan inaan sii qaqariyo ma rabin. Waxyaabo badana waa ani adigu waxaa ark bahasha sii fogaanaysa, waxaas dhahay marka si yar oo gooni ah ugu soo bandhig. Aniga go-aanaa qaata waay. Teeda kaleeto waxaa xasuusnaataa in aniga bilaadan ahay, go-aan qaadan karo, wax sheegi karo, wax diidi karo, oo inaad taas xasuusnaataa. Ma ahan mar walba adiga sida aad jeceshahay ina aniga sameynaya, ma aha. Of course respectiga kaa mudanahay, respectiga iga mudan tahay. Okay, ani adiga waxaa iskugu imaanan waxay tahay inaan is respect garayno, daacad isku ahaano, ee qof walba qofka kaleeto waxyaabihiisa uu ku ixtiraamo, qof walba qofka kaleeto dareenkiisa uu ixtiraamo, waxyaabaha dhibaayo uu ka ilaaliyo. Saas waa xiriirka laguu sheegayo. Laakiinne abow, aniga ma rabo inaa maalin walba jaq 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 adoo meel saaran soo deg, saan yeel, kidaa waay, naagtan dhaaf, saan waay. No, aniga ahaantayda, shaqsi ahaantayda taas hoos u dhigaysaa, ma fahanti? So xiriirka dhan laguu sheegayo iyo jacaylkii nolosha laguu sheegayo waxaa waaye aa isxushmayno, daacada isku ahaano, qof walba qofka kaleeto wax dhibaya ha ka ilaaliyo, ya qof walba mas-uuliyadiisa ha ka soo baxo, ya qof walba qofka kaleeto waxyaabihiisa ha ku ixtiraamo. That's it. Bisla intii malagaa heli laya. Haddaada diyaar waan abuu, ani madaxa iga wareerini, maxaa ka googosanaynaa maanta oo dhan? May, aan runaa sheegaya, wax runaa ka hadlooya, daacada ah mooga ani wixii laaban oo kaleeto, laakiinse aniga saxdaa sheegaya.
Aye, maxaan sameeyaa? Sameey leedahay.
Igu xushmeey aniga dhaqankayga iyo mataqaanaaye iyo waxyaabahayga, anna kaaga kugu xushmaynaya.
Okay, Aniga kaygu waxa weeyaan Anig okay, anaa ku sheegaya.
Dhamaysta haddee.
Maya, intaan dhamayso waaba sii ogaa wax ka hadlaysa. Aniga kaygu waxa weeyaan, adiga kaagu waxa weeyaan inaad social media ku jirto, anigana kaygu waxa weeyaan inaan social media ka baxno. Sayn
Okay, red flag isma keenayno. Wax kaloo laga sii hore ma usii dhaadhaceynabo.
Haddii social media lagu jirayo oon taada kugu raacana, ha ka xanaaqin gabar kale oon soo qabto hadda.
May, no george.
Dee bas. Waayahaynu iskaga baxna labadeena.
Nagu kala wadhe marka. Maxaa rabtaa? Way ag fadhidaa hadda waayahe. Maxaa rabtaa oo salaxaysaa? Ii sheeg hadda. Iga dhaaf bisle maalaayacniga. You are my brother, abu. Iska dhaaf, wiil walaalkay tee, naga dhaaf. Isma fahmin, dad waaweynana.
Erigaa 100 jeer baa tiri "You are my brother." Anu brotherkaaga ma ihi haddan kuleeyahay.
Dee naga dhaaf. Haye, bis waayahe, ma iska kay dhaafi kartaa marka? Maxaa waxba nama dhex yaalaan dee. Anigu hadhow waxbaa iisoo salaxin, ha idhihin saan waayey, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Social media anigu waan ku jirayaa, ku jir haddaad doontid, laakiinse aniga ilaali qalbigayga. Intaas waay aniga hadalkayga. Aniga qalbigayga adoo ilaalinaysa social media ku jir.
Qalbigaaga suu ku ilaashamaya? Bal ii sheeg.
Qalbigayga wuxuu ku ilaashamayaa naagaha intaad soo qabatid.